Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan gudoomiye waaxidii lagu dilay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Wararka aan ka helayno degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay saddex ka mid ah guddoomiye waaxeedyada degmadaas. Dad ku sugan Baardheere oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in saddexda guddoomiye ee la dilay laba ka mid ah la gowracay, halka midka kalena la toogtay, waxaana meydadkooda laga helay xaafad ka tirsan degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka guddoomiye waaxeedyada ka tirsanaa maamulka degmada Baardheere ay ka dambeeyeen rag hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin xoogagga Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaasha la dilay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Carab Jiis oo ahaa guddoomiyaha laanta Dabaqoray ee degmada Baardheere, Jibriil Maxamed iyo Cabdi Santuur oo ahaa guddoomiyaha laanta Buulo Kuulow. Wali ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay uga hadlayaan dilka iyo gowraca mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulkaas loogu geystay degmada Baardheere.